Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo anigoo ah Sheekaawi. Fadlan haddaan ugu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtana fadlan fiidiyowga like noo saar. Intaas kadib aan hore ka bilaaban xalqadeena maanta. Ugu dambeyn Hisiko wuxuu helayaa dadkii uu ka qaadan lahay numbaradooda, kadibna hortooda ayuu soo istaagayaa oo waxuu ku leeyahay: haddii aad doonaysaa naftiina yar inay idiin badbaadi, igu soo wareejiya kaararka aad haysiin, weliba dagaal la'aan. Asigana waxaa u jawaabaya Kurapika oo waxa uu leeyahay: waxaynu haysanaa hadartaan la jooga afar numbar, labana anaga ayaa iskale, labana dad ayaa kasoo qaadanay. Labada numbar ee dulsaarka inoo ah mid aniga ayuu yahay hadafkayga oo aniga ayaa liga rabay inaa keeno, halka kan kaleento oo dulsaar inagu yahay. Sidaas awgeed waxaynu ku siin doonaa midda dulsaarka inagu ah, balse haddii aad isku dayda inaad labadooda inaga qaadato weliba si xoog ah, waynu dagaalami ilaa aan ka dhimanno. Hisiikan wuxuu ku qoslayaa duqnimadooda oo waxa uu leeyahay: ma waxay moodaan in haddii aan la dagaalamo hal daqiiqa ay sii noolaanayaan? Ugu dambeyna waxa uu leeyahay: dhab ahaantii adigu ma tihiin hadafkayga, sidaas awgeed intaa waqti iskaga dhumin lahay hal dhibic ama hal darajo, waxaan idinka qaadanayaa halka numbar aad haysiin, kadibna waxaa raadsanayaa qof kale. Sidaas awgeed igu soo wareejiya halka numbar aad haysiin. Ayagana halkii numbar ay haayeen ayay waxu gelinayaan geedka meesha ku yaalay, kadibna meesha ayay ka tagayaan weliba ayagoo gadgadaal u socdo. Hisikana meesha ayuu kasoo baxsanayaa numbarkii loo geliyey, halka Gon asigana uu wax walba oo meesha ka dhacay uu fiirsanayay. Subaxii xiga markii la gaaranayay, Hisiko wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo qofkii kale, balse waqti dheer kama qaadanayso, isla markii ayuu helayaa ninkii uu ka qaadan lahay numbarka. Isla markiina waxaa halkaas ka bilaabanaya weerarka u dhexeeya Hisika iyo ninka kale, balse arrinkaas waxaa ka faa'iidaysanaya Gon. Wuxuu ka qaadanayaa Hisika numbarkiisii, halka Hisika asigana uu u dhammaynaya ninkii kasoo horjeeday. Kadibna wuxuu soo jeesanayaa xaggii Gono, wuxuu leeyahay: ma waxa uu iga qaaday numbarkayga? Taasi ma ahayn mid suurtagala, sidee ayay ku dhacday? Halka Gon asigana uu gacanta ku haystay numbarka Hisiko, isla markiina xaggiisa ayuu soo aadaya Hisika si ugu qaato numbarkiisa, balse asiga waa uu kasoo cararaya xaggaas maadaama uusan iska celi karin Hisiko. Balse daqiiqado kooban uu ordayay kadib, waxaa qoorta laga gelinayaa Goon bahal yar oo cirbad camal ah, taasoo sababaysa inuu Goon dhulka ku dhaco. Waxaana soo baxaysa qofka arrinkaas ka dambeeya inuu yahay ninkan. Ninkan wuxuu qaadanayaa numbarkii uu watay Goon, wuxuuna ku leeyahay: weligaa ha iloobin in adiga lagu ugaarsan karo, misena aa qof u tahay hadaf. Kadibna halkaas ayuu kasoo tagayaa, weliba asigoo hore u qaadanaya numbarkii Goon iyo numbarkii Hisiko, balse intuu laba tilaabo qaadin ba asiga ayaa lagu soo ridayaa dhulka. Arrinkaas waxa sameeyeyna wuxuu ahaa Hisiko. Hisikana Goon wuxuu ku leeyahay: dhab ahaantii sidaad iiga qaaday numbarkayga waa la yaabay. Awalkii hore waxaan la yaabanay degdegaaga, balse hadda waxaa kaasii degdeg badanba hubkaad adeegsanaysid. Balse siday noqotaba hadda waan helay hadafkayga oo ninkan ayaa ahaa hadafkayga. Nambaradaana haddartaan la joogo wax qiima agteeda kama lahan, sidaas awgeed haddartaan adiga ayay ku anfacayaan, hadda qaado. Kadibna halkaas ayuu iskaga soo tagayaa Hisiko, balse Goon inuu dib usoo istaaga ayuu leeyahay: anigu waxaan wax ku qaataa xoog iyo xirfad ee maaha jeejees, sidaas awgeed uma baahni numbarkaaga ee haddartaan qaado. Isla markiina feer ayaa loo dhiibayaa. Hisikana wuxuu ku leeyahay: haddartaan waxaa ku heshay xoog oo si yasmaha ama daciifnimo kumaadan helin, sidaas awgeed waa inaa ii soo celisaa numbarkayga markii aad ka kacday mirdaboolka. Kadibna Hisika halkaas ayuu iskaga soo tagayaa. Goona wuxuu halkaas ku suuxsanaanayaa muddo aad u dheer. Dhinaca kale waxaa iska hor imaanaya Kilo iyo saddexda walaalo. Saddexdoodana mid ka mid ayay soo dirayaan oo waxay leeyihiin: cunugaas yar numbarka nooga soo qaad. Asigana wuxuu isla markii u imaanayaa Kilwa, wuxuuna ku leeyahay: cunug yahow, intaa lafaaday jijibin waa inay ugu soo wareejisaa numbarkaaga. Balse Kilwa isla markii ayuu diidayaa. Isla markiina waxaa Kilwa caloosha laga jarayaa darbe aad u xoog badan, taasoo keenaysa in Kilwa uu dhulka ugu dhaco si xoog badan. Isla markiina dib ayuu usoo istaagayaa mar kale, wuxuuna jeebkiisa kasoo bixinayaa numbarkii uu watay ninkii asiga darbada ku dhuftay. Raggana waa ay yaabayaan oo waxay isweydiinayaan siduu jeebka ninka kala baxay numbarka. Isla markiina waxay xaqiiqsanayaan inuu kan ahayn cunug yar oo la dhayalsan karin. Isla markiina waxay ka marayaan saddexda gees, ayagoo dhahaya: qof aan saddexdan gees ka marna misena aan weerarna weligiis nagama badbaadin, xataa hadduu yahay qof aad u awood badan. Balse Kilwa waa uu mirqayaa. Isla markiina saddexda walaalo mid ka mid ayuu gadaashiis ka soo baxaya, kadibna cidiyihiisa ayuu dhuunta ugu qabanaya, wuxuuna labada walaalo soo heri ku leeyahay: cidiyahana ujeedin maahan kuwo caadi ah, waa kuwo aad u af badan, misena qof ku soo afjari kara hal sakan keliya. Sidaas awgeed waa inaad samaysaan waxa idinka rabo, waa inaad dhammaantiin iigu soo wareejisaan numbarada haysaan, maadaama laga yaabo qof idinka mida inuu yahay hadafkayga. Ayagana isla markii waxay dhiibayaan numbaradooda. Kilwan wuxuu halkaas ka helayaa numbarkii ay hadafkiisa, halka labadii soo harta ayagana uu tuurayo. Weliba wuxuu u kala tuurayaa laba jiho, asiga oonan rabin inay ciyow soo helaan labada numbar. Kadibna wuxuu ku leeyahay: waxaa qasab idinku ah inaad soo qabsataan, ogaadan in imtixaankan ka dhiman yahay hal beri keliya. Kadibna halkaas ayuu asiga ka mirqanaya. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa Liya iyo Kurapika oo weli raadinaya hadafkii Leo. Kurapikana waxa uu lahaa: waxaa sidaan ugu dhaafay 6 beri, laakiin weli maanan helin hadafkaaga, maxaynu sameynaa oo inoo haray si aan u helno qofka aan raadinayno? Ugu dambeynna waxaa u imaanaya saaxiibkooda Goon, wuxuuna ku leeyahay: ugu dambeyn anaa idiin imaaday oo aniga ayaa idin caawinaya, balse si aan idiin caawiyo waa inay i sheegtaan qofka hadafkiinaha cadarka oo isticmaalaya urkiisa. Isla markiina Liya ayaa u jawaabaya oo wuxuu leeyahay: gabadhaasi sida noola sheegay waxay isticmaashaa kiimikooyinka oo kiimikada ayay wax ku dishaa, kiimikadaas urteedana waa meesha ugu dhow ee aan ku raadraaci karno. Isla markiina Goon wuxuu soo fuulayaa geed korkiisa, asigoo adeegsanaya awoodda Uu leeyahay inuu wuxuu ogaanayaa halka ay ka jirta gabadhaasi. Kadibna saddexdoodu isla socda halkaas ayay kasoo tagayaan ayagoo raadinaya xagga ay ka jirta gabadha. Waxayna marayaan waddo walba iyo luuq walba isleeyihiin waxay idin geynaysaa gabadha halkay joogto. Ugu dambeyna Goon wuxuu saaxiibadiisa keenayaa meel uu ku yaala god, wuxuuna ku leeyahay gabadha maanta dhan raadinayna godkaas ayay ku jirtaa. Isla markiina Leo ayaa dhahaya aniga ayaa galay godkan maadaama tan ay tahay shaqa aan ii taallo. Saaxiibadiisna waxay ku leeyihiin waxaad haysataa 3 daqiiqo si aad usoo dhammayso shaqada meeshaas ka qabanaysid, balse haddii aad kusoo laaban weysay saddexdaas daqiiqo gudahood waan kaasoo dabageli doonaa godka. Sababta arrinkaas u sameynaynana waa inaan nahay saaxiibo, saaxiibadana waa kuwa mar walba iscaawiya. Goona wuxuu ku leeyahay haddii aad saddexdaas daqiiqa meesha ugu soo tegi weysid waxaynu u aqoonsan inaad ku jirto khatar, sidaas awgeed waan kaasoo dabageli. Markaas kadib wixii nagu dhici si wadajir ah inoogu dhacaan. Ugu dambeyna Leo wuxuu gudaha usoo galayaa godkii. Godka gudihiisana wuxuu kula kulmayaa qofkii uu raadinayay iyo nin kaleento oo meesha jooga. Isla markiina waxaa la hadlaya gabadhii uu raadinayay, waxayna ku leedahay waxaa raadinaysa numbarkayga oo aniga ayaa hadaf ku ahay soo maaha. Kadibna waxay ku leedahay xataa haddii aad iga qaadato numbarkayga misena aan anigu ku siiyey kama bixi karti godkaani, ogow. Dhinaca kale Kilwa iyo Goon sidai u sugayeen saaxiibkooda way daalayaan. Waqtigii ay u qabteen misena la rabay inuu kusoo baxana wuu dhaafay. Isla markiina waxaa god ka dhex qaylinaya Leo, asigoo ku qaylinaya waa inaadan soo gelinaha godkan, balse ayaga waa ay soo galayaan godkii. Balse halkaas waxay kula kulmayaan saaxiibkooda Leo oo dhaawaca misena la qaniinay. Waxa qanqaniinana waxay ahaayeen masas ku nool godkan. Isla markiina waxay maagayaan banaanka u bixiya, kadibna dhakhtar u geeya. Balse waxaa la hadlaya gabadhii halkan ugu soo horreysay oo waxay ku leedahay qofkii halkan soo gala ma ka bixi kara weligiis, adinkana waxaa idinkaga digayaa inaa albaabka xaggiisa u dhawaataan. Haddii aad arrinkaas samaysaan waxaa idin soo afjari doona masaska jooga albaabka. Masaskan qaniinyadoodana waxay dad ku soo afjartaa muddo kooban. Sidaas awgeed waxaan idinkaga digayaa inaad ku fikirtiin xataa inaad halkan ka baxdaan. Sidoo kalena waa inaad ogaataan haddii aad rabtiin inaad daaweysaan ninkan inaad ku daaweyn kartaan halkan, balse daawadii loo baahnaa in lagu daaweeyo ninkan uu haaya ninka meeshaas jooga. Ninkaana saacadan la jooga ma ahin mid nool oo waa u dhintay. Isla markiina Kurapika wuxuu soo aadayaa xaggii iyo ninka asigoo doonaya inuu daawada ka soo qaado, balse ninkii intuusan taaban waxaa kusoo hareersamaya masaska. Kadibna Kurapika wuxuu gabadha weydiinayaa sababta u dhintay ninkan. Ayadana waxay ku jawaabaysaa dhab ahaantii ninkan wuxuu ii ahaa hadaf oo aniga ayaa rabay inaad dilo kadibna aan ka qaato numbarkiisa, balse wuxuu iga soo galay godkan, anigana waxaa ku qasbanaaday inaan kasoo dabagalo godkan si aan ugu soo qaado numbarka aan rabo. Balse intaanan soo gelin godka waxaa adeegsaday gaaska suuxinta, kaasoo aan rabay inuu ninka ku suuxo. Balse markaa gudaha usoo galo godka waxaan arkay inuu weli ninkii nool yahay. Kadibna waxaan go'aansaday inaan adeegsado awoodda shinnida si uu ninkan u dhinto, kadibna aanay iigu sahlanaato inaan kasoo qaato numbarkiisa. Balse asiga weerarkayga ayuu ku dhintay, anigana waxaa ku goodoomay godkan. Maadaama uu masaska maamulayayna masaska waxay iga xireen albaabkii aan ka bixi lahaa. Isla markiina Goon ayaa soo aadaya xaggaasii ninkii meeshuu joogay. Isla markiina wuxuu gacmaha la galayaa jirkii ninka asiga oo raadinaya daawadii lagu daawey lahaa Leo. Ugu dambeynna wuu soo saarayaa daawadii loo baahnaay, asigoo kusoo tuuraya xaggaasii Kurapika si uu siiyo Leo, balse asiga dhulka ayuu kusoo dhacaya maadaama ay masaska si xun u qaniineen. Ugu dambeyna Kurapika wuxuu daawada siinayaa Leo. Intii kasoo hertay daawadan haddana wuxuu siinayaa Goon, halka gabadha ayadana ay ka yaabaneen geesinimada Goon oo waxay dhihaysa arrinkan oo dhan ma wuxuu u sameeyey saaxiibkiis keliya. Wallaahi saaxiibtinimadiina waa cajiib oo qofkiin mu waxa uu dhimanayaa si u badbaadiyo qofka kale. Ugu dambeynna waxaa soo kacaya Goon si ay godkan ugu baxaan. Wuxuu ku leeyahay gaaskii aad hadday daaratay waa inaa hadda noo daartaa. Marka ay suuxaan masaska halkan ku jiro ayaan annagana ka baxaynaa. Wuxuuna u raacinayaa xataa haddii aad adinka socdaan aniga ay idin qaadaya, ha ka cabsanaha. Gabadhan islamarkii waxay daaraysaa gaaskii, gaaskana si dhaqsa ayuu ugu fidayaa godka oo dhan. Masaskii godka ku jirana waxay bilaabayaan dhammaantooda inay wada suuxaan. Goona maadaama saaxiibadiisa ay suuxeen wuxuu ku qasbanaanayaa in saaxiibadiisa uu dusha ku qaado. Ugu dambeynna saaxiibadiisa ay xataa gabadhiiba sidaas ayuu kusoo badbaadinayaa oo wuxuu sidaas ku keenayaa banaanka kore. Haddaba daawad aan ku weydiiyo su'aale, ma haysataa saaxiib noocaas oo kaleenta oo daraadda u dhiman kara? Kadibna Goon wuxuu gabadha siinayaa numbarkii ninka uu kasoo qaaday, maadaama gabadha ninkaas uu u ahaa hadaf. Ayadan wuxuu kasoo qaadayaa numbarkeedii si uu u siiyo saaxiibkiisa Leo, kadibna uu Leo ugu guuleystay imtixaankan. Subaxii xiga markii la gaaro waxaa la iclaaminayaa inuu dhammaaday imtixaanka afraad, oo waxaa la leeyahay muddadii isbuuca ahaa ee lidin qabtay waa uu dhammaaday. Haddana waxaa u gudbaysiin imtixaanka ugu dambeeya oo ah imtixaanka afraad. Imtixaankaasna waxaa gudbaya 9 qof keliya. Intii gudubtana waxaa mar kale lasoo saarayaa doontii kore. Inta ay doontaa saaran yihiinna waxaa badankooda la wada weydiinayaa su'aalo. Su'aalahaasna waxaa ka mid ahay waa kuma qofka markaa fiirisay dagaalkiisa aad ka heshay, waana kuma qofka aad rabin inaad marnaba iswajahdaan ama isdagaashaan, waana maxay sababtaad u rabtay inaa u noqoto ugaarsade. Dhammaan dadkana waxay ugu jawaabayaan su'aalaha qaab ayaga gooni u ah. Ugu dambeynna waxaa la keenayaa halka uu ka dhacay imtixaanka shanaad, kaasoo ah imtixaanka ugu dambeeya. Halkaasna waxaa wax ugu sharaxaya odayga. Odaygana marka koowaad wuxuu tartamayaasha ugu hambalyeynayaa inay soo gaareen qaybta shanaad, oo waxa uu leeyahay imtixaanka shanaad maba soo gaaraanba dadka badankooda, laakiin sagaalkiina ayaa soo gaaray. Sidaas awgeed hadda waxaa geli doontaan imtixaankiina ugu dambeeyey. Imtixaanka ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa dagaal caadi ah oo qofkiina wuxuu la dagaalamayaa qof kaleento. Ogaadana qof walbo idinka mid wuxuu u baahan yahay.
Hal wareeg inuu raayo. Yacni qof walbo idinka mid wuxuu dagaalami doonaa wareegyo kala duwan, laakiin dhammaantiin waxaa qasab idinku ah inaa hal wareeg oo ka mida wareegyada saaraysaan. Haddii aad hal wareeg guulaysan weysid, imtixaankan waa ku dhacaysaa. Ogaadana qof walbo adinkeedii ka mid in lagu soo aadiyo qof kaleento. Sidaas awgeed waxaa la rabaa qof walba qofka lagu soo aadiyo inuu ka adkaado. Arrinka waxaasoo dhan ka muhiimsanna waa inuu qof dhacaa, oo waxaa qasab ah inuu hal qof idinka helo sagaalkiinaan. Ugu dambeyna waxaa la shaacinayaa labada qof ee ugu horreysay dagaalka bilaabi doona. Islamarkiina waxaa halkaas ka bilaabanaya dagaal ku dhexeeya Goon iyo ninka kasoo horjeeda. Balse Goon daqiiqadii koowaad waxaa qoorta looga dhufanayaa darbad aad u xun. Islamarkiina jilibka ayaa looga qabanayaa dhabarka, waxaa la leeyahay waan ku kala jibin haddii kale isdhiib. Balse Goon arrinkaas waa uu ka biyo diidaya. Haddana islamarkii waxaa Goon laga qabanayaa gacantiisa oo waxaa lagu leeyahay waan kaa jibin haddii kale isdhiib. Balse asiga mar kale ayuu diidayaa inuu isdhiibo. Islamarkiina asna saas ayaa gacanta looga jibinaya, halka labadiisa saaxiib Liya iyo Kurapika ay aad u xanaaqsan yihiin, ayagoo taagan hal mar keliya maalidiin ogolaada inaa gashin dagaalka. Oo xataa Kurapika waxaa guduudanaya indhihiisa cara daraadeed. Balse waxaa mar kale dib u soo kaxaya Goon oo wuxuu darbe ka jarayaa ninkii, asigoo weliba gacantiisa ay jabanta ayuu arrinkaas sameeyey. Isla markii ninkii asigana dib ayuu usoo istaagaya oo wuxuu leeyahay hadda keliya waxaan kaa jibiyey gacan, laakiin waxaa u baahan tahay in labada lugood lagaa gooyo markaan. Kadibna wuxuu soo baxsanayaa seeftiisii yaray, taasoo ugu qarsanayd gacanta. Balse intuusan u dhaqaaqin xaggaas iyo Goon wuxuu leeyahay ninka, inta aanan arrinkaas sameynin waxaan ku siinayaa jaaniska ugu dambeeyey, isdhiib oo iga badbaadsa lugahaaga. Halka Goon asigana uu ku jawaabayo, lagama yaabo inaa isdhiibo oo halkan ayaa ku dhiman karaa, balse in lugahayga laga jaro ma rabo ee xal kale keen. Ninkana markuu arko inuu cunugan yar isdhiibayna, asiga ayaa isdhiibaya oo sidaas ayuu iskaga baxaya ciyaarta, isigoo raacinaya intaa dili lahaa cunugan madaxa adag waxay dhaantay inaan wareegga labaad soo laabto. Balse Goon maxaa ku taqaanay? Waa uu diidayaa inuu ninka sidaas fudud uu garoonka uga baxo, oo waxa uu leeyahay waa inaa garoon ka baxdaa labadeena oo barbaro ah, yacni waa inaa aniga ku dilaa mise aad adigay dishaa. Isla markiina waxaa loo gelinayaa feer aad u xanuun badan, taasoo Goon gelinaysa socdin waqti dheer ah. Kadibna ninka waxa uu leeyahay maadaama aan aniga marka hore isdhiibo waa in loo qoraa dhibicdan ama wareeggan inuu badiyo Goon, hana loo sheega markii uu soo kacay inuu asiga badiyey. Saaxiibayaal, xalqadeena maanta halkaas ayay ku eg tahay, balse intuusan fiidiyowga dhammaan waxaa idinkaga mahad celinayaa sidaa muuqaalkii ugu dambeeyay aa ku gaarsiiseen 1000 like, oo asiga oosan biri yeelinayaa geyseen 1000 like. Anigana sidaas awgeed ayaa idinkugu soo dedejiyey fiidiyogan. Sidaas awgeed saaxiibayaal, kana meel fiican geeya si aan usoo dedejiyey xalqadaha ka dambeeya kan.